Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si rasmi ah ugu saxiixay sharciga xuquuqda naafada oo loo arko tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ee gobolka. Wasiirka Haweenka iyo Qoyska Koonfur Galbeed Shamse Maxamed oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in sharciga uu yahay mid muddo dheer lasoo sugayay oo soo maray marxalado kala duwan, laga soo bilaabo diyaarintiisa ilaa iyo ansixintiisa baarlamaanka. Shamso ayaa sidoo kale ugu mahad celisay madaxweyne Laftagareen dadaalkiisa iyo taageeradiisa joogtada ah. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin sare oo ka kala socota Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka, ayaa sidoo kale looga mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaadatay diyaarinta iyo ansixinta sharciga. Sharcigan oo Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ay horgeysay baarlamaanka 29-kii Diseembar 2024 ayaa si rasmi ah loo ansixiyey 31-dii Diseembar 2024, kadib markii 49 xildhibaan ay cod gacan taag ah ku meel mariyeen. Sharciga cusub ayaa la filayaa inuu si weyn u horumariyo nolosha iyo xuquuqda dadka naafada ah ee gobolka, isaga oo siinayo awood dheeri ah iyo ilaalin. Wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa sidii loo dammaanad qaadi lahaa in dadka naafada ah ay helaan adeegyada aasaasiga ah iyo in si siman loola dhaqmo.